Intaan adduunka soo wareegayay, aniga cimrigayga ugu badnaan waxaan ku soo qaatay dad ajanabi ah, madowgaas, Afrikaankaasaan ku dhex noolaa, ma garata? Inta aan weligay socday, dad ajanabi ah ama caddaan ah ama Carab ah oo wallacaya ma arkin. Naag wallacaysa ma arkin ani. Naag umul ku jirto 40 beri jiifaysana ma arkin. Waxaan soo ogaaday scam inuu yahay waxaan lagu leeyahay wallacaan oo ninkii baa ii soo uray, raashinka qaar baa ii soo uray, waxba ma cuni karo, kanaan rabaa. Waxaas inay scam tahaan soo ogaaday, ma garateen? Gabdhaha Soomaalida ahee ilmaha aabbala'aantaa dhala, goor ay wallaceen iyo goor ay foosheen iyo goor ay dhalatay iyo goor ay uur tahay lama ogaado. Marka aroos loo dhigo oo la qadariyo, maxay dadka u dhibtaa? Iyadoo hataa wallac ahayn bay ku leedahay wallac baan ahay. North America waxaa joogaan habre waaweyn oo 60 jiro ah, intay wiilal yarar guursadaan every month wallac ahay leedahay. Cunug yaraa waa wareerisay, 20 jir waaye, wallacaanahay, bogaa laygu dhig. Waa 60 jir, hataa caadadii waxay ka tagtay 20 sano hadda ka hor ah. Asagoo aan dhalanin bay caadadii ka tagtay. Ninkaanay hadda iska da' iskaga dhigayso, asagoon dhalanin bay caadadii ka tagtay naagtan. Wallahi rag sheegay ka jirta idiin sheegaya. Naaga waxaa jira every month wallacaan ahay ku leedahay. Ilmihii yaryar hataa way hoos way aadi laayihiin. Walbahaar naagtee wallac ayaa uu ku leeyahay, war caana beelatan wallac maxaa la dhahay, caado maba lehe. No, wallahi billahi 30 jir waay, ma ogta uu leeyahay. Waa naag 60 jir ah. Ragga Soomaaliyeed waa ragga adduunka ugu doqonsan waaye in terms of naagaha xaalkooda ogaanshahooda. Ragga ugu doqonsan waaye. 60 jir dhalayso wallacaysa intee lagu arkay? Subax kasta wuxuu ku leeyahay beeraan raadinaya, bijamo aryaan raadinaya, calool aan raadinaya, madax aan raadinaya ay leedahay. Maalinka dambe kul alle cunug waa iga soo dilmay, moogta. Naagaha noocaasaan la hadlaynaa. Wiilashan aad rafaadinaysaan ee derbiga u dhiibaysaan, horta waa wiilal aad dhali kartaan. Ani ma arkin ajanabi naag caddaanoo waa wallac lagu leeyahay sarar jiifta, ma arkin. Naag caddaanoo lagu leeyahay umul baa loo wadaa isbitaal waaye, ma arkin. Anoo Uber wada dhowr naagood baan qaaday, wallaahi bilaahi. Naag aan qaaday waxaa jirta waxay gashatay stop. Can you imagine? Uberkii aan waday u yeeratay amis waxaan soo qaaday, waxay dhahday yara sug. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan been sheegin, anaa la yaabay. Wait ay gashatay baraada. Meeshaan istaagay isbitaalka waxaa ma inay daawo ka soo qaadanayso, iyadoo towel baa loogu soo duuduubay cunugii. Intii laga soo saaray oo towel loogu soo duuduubay, iyadoo inta ku wadatay ii imaatay. "Oh, congratulation, is a boy," kulaha. Maxaa jira baa ir congratulation sheegaysa? Isbitaalka maxaa ka dood? Waan soo dhalaya kulaha. Naama waalatay ninkaad aa uu jiifaa bay tiri. Oo muxuu kuu soo? No, that's not necessary kulaha. Oo ambulance maxaa ugu yeeri? Ambulance waxay iga qaadaysaa bay tiri $1000. Haye, too much money ambulance. Adiga hadda $50 hataa ma gaaraysay tiri waxaaga. You wait me, waa soo dhalay, waa soo noqday, I'm happy, I go back tomorrowna shaqayda isaga laabanaya ay tiri. Naag Soomaaliyeed bilay kuu fadhinaysaa, my friend, iyo 10 beri. Naag Soomaaliyeed 3 biloodna walbahaaray kugu dilaysaa. Wax ka jira male, waa scam. Hadday run sheegayeen, kuwa wicilada dhala yaa wallaci lahaa oo dadkooda dhan u sheegi lahaa oo laga carar lahaa jiradooda. Naag kasta wicil dhashay, goore dhashay iyo goore. Naagaha Soomaalida markuu nin ajanabi guursado ma wallacaan, my friend, mana fooshaan, mana umulna ma galan. Waxay dee inaan loo naxariisanayn ogta. Dadkan aad walbahaarinaysaan, eed wareerinaysaan, eed maalin kasta sheeko nooc u keenaysaan, waa scamming, waa scamming. Dadka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed lagu dhaco oo lagu baarto way alaabtan. Runtaa idiin sheegayaane, daliilaan idiin hayaa. Kuwa wicilada dhalaan may wallacaan oo ay fooshaan. Gaaladan waa naga badan yihiin. Naagaha adduunka ugu badan waa ummado kale oo ajanabi ah. Naaga kale ajanabi oo wallacaya oo foolanaya oo raggooda la rafaadsan ma arkaysid. That is her business. Ninkuu ogyahay, ninkii shaqadiisu wataa. Markay cunuga dhasho unba isku imaanayaan dhahaya waa ka cunugii. Dee intaas kale in waxba ka caawin karin buu ogyahay, ilmo gudaha ku jiraan. Naagaha badankooda waa aragteen, way shaqeeyaan iyagoo uur leh, ilaa intay ka dhalayso way shaqaynaysaa. Maternity leavekeeday rabtaa inay qaadato. Maternity leave bil aa la siiyaa, mushaarkeedana way qaadanaysa. Dowladda ugu talagashay taas, maternity leave aa la dhahaa. Adiga wallac waa jiifaysa, you don't go to work.
Fool waa jiifaysaa, wallac waa jiifaysaa, uur waa jiifaysaa, scam. War waxaaba kaaga daranba iyadoo wallac uuna jirin oyna hataa dhiiggii uu ka istaagay ay ninkii qabee masaakiinkaabay wareerinaysa. Confusion, lacagtaa ka dhammaatay, daawo doon, oodkac doon, maraq doon, lafa doon, bir doon, maqaar doon, suu u leeyahay cadarkan ku wallacay ii soo qaad say u leedahay. Yaa cilmihii kulli bidaaraa wada gashay. Nin Soomaaliya dhan wada bidaar u leeyahay, waxaa bidaar u yaala wallac le. Nin kastoo Soomaali ah bidaartan iyo mijimahan dhudhuuban waa scamkan lagu leeyahay wallac lay keenay. Ragga Soomaaliyeed waa carruur jecel iyo islaanta wallacaysa dulka dadka hore u sheegay, war islaanta ay wallacaysa uu ordaya maanta dhan. Meesha waxba kuma jiraan, waa zero. Haddaad wallacaysaan, naagtaada hadday ku dhahdaa wallac, waxba ha u doonin, farmashiyaha aad, drug storeka, drug shop, drug martka aad, pregnant test soo qaad, futada ka geli. Waxba iyo ku wareerin, my friend, iska geli dabada, banaanka fadhiiso. Haye, saasa u fiirin siilkeedaba adigaana kala qabadhay, jubsi ka soo saar, dhac, feeri, positive iyo negative kuusoo kala qoraya. Naa ka kadha jiifka iye beentaasi annaga noo hayaan iyo barboga. Dadkiiba wayba shaqaysan laayihiinba raggii. Wallac baa haya beer iidon, habar cajuuso oo 70 jir ah kule wallac baan ah. War waxaas waa wax laga labalaboodo waryahoy. Aadle homon homon weeye. Ninkeeda markay nacdo, ninkaa markii horeba way qabteen, ma markay hadda uur yeelatay nacaysaa? Waxaad noo sheegaysiin, fiir, naagaha jinniyaha qabaan inay ruuxaamaha qabaan waaye. Naaga badan oo jinni qabaa jira, jinnigaa qaba. Markaa jinnigiiya ninkaa usoo dhexmaraya, ninkiibuu ku dirayaa. Ma ogtiin? Naagaha kulli jinniyaa qaba, kulli badankooda jinni ah ku dhex nool. Markay 70 gaarto waxaa leeyahay 70 jinni ay dhex gelaysa, 70 ayagoo ay dhex fadhiyaan, iyadoo dhan basa ay leedahay. Ragga beenta ka daaya iyo walacaan beenta ahayd noo haysaan iyo fooshaan beenta ahayd noo haysaan, waxaasoo dhan scam waaye, because naagahan adduunka joogaan maanaan ku arag weli dhibkaas. Naag Soomaaliyeed baan ku arag markay wecel dhalayaan iyo markay nin gaara ay la joogaan ma walacaan, mana fooshaan. Nin Soomaaliya ma arkeen macmacaanka tii shalay ii lahayd. Markuu nin ajanabiga uu guursado ma soo hadlayso, dabadeeda adkaysanaysaa. Ragga Soomaalida naagaha isboolgaranaysaan daaye.